Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire shir jaraa'id oo isaga iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaraddiisu ay ku qabteen xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay shirka magaalada Brussels ee dalka Biljam uga socda dowladda Soomaaliya, waxaana wasiirku sheegay in shirkaasi aanu khusayn dowladda Somaliland.
Qodobka ugu horreeya waxa weeye waa shirka ka socda magaalada Brussels ee dalka Belgiumka ee loo qabtay Soomaaliya. Marka haddii ay weydiiseen su-aasha, Somaliland dowladdeedu miyay ka qayb gashay shirkaas? Miyay cid u diratay? Jawaabta waxa weeye waa maya. Haddii ay su-aal kaliya weydiin lahayd in odhanaysaa, sidee buu inoo saameynayaa markaa shirkaasi? Ma laga yaaba inuu ina saameeyo? Fili maayo inuu ina saameynayo. Horta kamaynaan qayb gelinoo shirka waxaa loo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa loo qabtay, waxaana kasoo qayb galay deeq bixiyayaasha. Inaku intaa midna ma nihin, marka kamaynaan qayb gelin. Manaha shirkii ugu horreeya noocan oo kale ah. Kan waxaa ka horreeyey kii May lagu qabtay kal hore 2017kii London, kaana kamaynaan qayb gelin, kuwii horena kamaynaan qayb gelin. Waxaana may yeelin, waxna umay dhibin sidaynu u wada shaqeyno innaka iyo caalamka ama deeqda layna siiyo. Soomaaliya deeq ma bixiso iyadu, wax soo mara iyada oo aynu fasax uga qaadanaynaana ma jirto. Innaka deeqaha waxayna siiyaa dowladaha waaweyn ee horumara bayna siiyaa, siday inoo sii jireen insha Allah ayay inoogu sii wadi doonaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa uu ka hadlay halka uu ku dambeeyey wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu sheegay in Somaliland mar walba ay diyaar u tahay in wadahadalladaasi dib loo furo.
Halkeebuu ku dambeeyey wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya? Inaku mar walba si aynu iclaamino, madaxweyne dhowr jeer uu ku celiyey, mar walba diyaar waxaynu nahay wadahadal. Wadahadalkaasaynu bilownay 2012kii, laakiin nasiib darro ilaa iyo iminka wax weyn oo ka dhashay aanay jirin. Laakiin mar kastaba inaku diyaar baynu nahay haddii aynu helno cid dhinaca kale u diyaara, jawiguna wuu inoo saamaxo.
Dhinaca kale Dr. Sacad Cali Shire waxa uu ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey soo baxayay oo sheegaya in hawada dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya laga maamulayo magaalada Muqdisho, waxaana wasiirku sheegay in wararkaasi aanay waxba ka jirin.
Dowladda Soomaaliya waxaynu ka wada gallay shirar baynu ka wada gallay ilaa malaa 15 jeer baynu ka wada gallay muddo fara badan laga soo bilaabo 2012kii. Markii u dambeeyey waxaynu ku heshiinay inaynu qaybsanno manfaca iyo maamulka. Laakiin bishii December waxaa dhacday in dowladda Soomaaliyadu iskeed si ka baxsan wixii aynu ku heshiinay ula xidhiidhay hay'adda ICAO, kaasoo markii dambe ku dambeeyey in maamulka weli maamulka ICAO baa gacanta ku haysa, laakiin meeshii laga maamulayay in loo wareejiyo Xamar. Arrinkaa waanu ka dacwoonay, waanu ka ashkatoonay. Dabeedna waxaa shir baa la qabtay bishiina soo dhaafay May, Nairobi lagu qabtay, uu ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka ee Soomaaliya, xaggiinan uu ka qayb galay maareeyaha hay'adda hawada. Kulankaa waxaa lagu heshiiyey in la fuliyo heshiisyadeenii hore. Sidii loo fuliyo waa la kala saxeexday, saxeex kaluunbaa hadhay, mar kale in laisku soo noqdo ayuunbaa dhinnayd. Markaasaynu sugaynaa in la dhammaystiro heshiiskaas oo sidaynu ku heshiinay manfac iyo maamulba aynu qaybsanno. Haddii taa la waayo, marka waxay noqonaysaa Somaliland wixii ay ka maarmi weydo iyadu inay samayso oo ah inaan hawadeenna markaas si aynu u maamulan lahayn si gaara inagu markaa aynu u qabsanno.
Sidoo kale wasiirka mar ay warbaahintu wax ka weydiisay heshiiska ay wadagaleen dowladaha Itoobiya iyo Eritrea iyo saameynta uu ku yeelan karo Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay.
Xidhiidhka innaka iyo Itoobiya haruna waa looga yara wada hadlay. Isbeddel baa ka socda Itoobiya, isbeddelkaa ka socdaa miyuu wax yeelay amba miyuu wax u dhimay xidhiidhkii inaga dhexeeyey innaka iyo dalka Itoobiya? Maya. Wax allaaliyo waxaanu haddan ka imi Itoobiya, intii aan joogay waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibaddaan la kulmay iyo madax kaleba waan la kulmay. Wax iska bedelay cilaaqaadkii wanaagsanaa ee taariikhiga ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya ay lahaayeen ma jiro. Waayo waa cilaaqaad ku salaysan dano, dana la xidhiidha nabadgelyada, dana la xidhiidha dhaqaalaha, dana la xidhiidha dadka iyo badaacadda, dana la xidhiidha kaabayaasha. Markaa danahaas runtii isu keen xidha, danaha waxba iskama bedelin, cilaaqaadkeena wax allaale wax iska bedelay runtii ma jiraan. Xafiiskeenuna waa sidiisii weeye. Calan laga dejiyey iyo maxaan idhahdaa Boor laga furay, midna ma jiro. Waa sidiisii wax walba ay u shaqeynayaan.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.